By the way, Facebook ma lihiya guys. Xasan, way fiican tahay inaa su-aashaas weydiisay. Dadka i daawanayo, Facebook aniga ma lihi. Facebook waa la iga samaystay, aniga ma lihi. Ani Facebook dhan ma haysto. So Facebook waxaa jirto
Oo hadda qofka oo maalin walba
Hada Salma Facebookan Salma ay ku qoran adigu ma lihid miya?
Ha. Wallaahi oo billahi ma lihi, oo 200,000 oo followers haysta, aniga mihi wallahi.
Haa.
Maya Maanta adoo dhahaya 1,200,000 aan helay Facebook dhahayaan ku arkay.
Ma ihi aniga. Ha, waxaa laga qaatay Snap, TikTok waxaa soo geliyey ee qaataan Facebook geeya.
Facebookaas aan wuxuu igu sameeyey, waxaan kasoo qaatay video aa soo dhigtaan soo qaatay oo ka hadlayay, ma aqaan habeen isla markii khataraaba igelisaba, waxaan dhahay Salma saan may xun tahaba, waa iska bixiyey.
Hee.
Waa lagu daaweeyey.
Maxaa dhaxay?
Maya.
Waa lagu daaweeyey.
Facebookadiyaa la qaata, no, Facebookaa lagaa samaysta.
Waxba lagama qaadan karo, waa kugu dacweynaa, waa kugu
Maya, waaba lagaa samaysta, waa lagaa samaysto.
Haa.
Adiga.
Facebookgaas ku dacweynaya haddaba keega maa Xasano, aniga hal Facebook ma haysto aniga.
Ma iska dacweysid.
Snapchat.
Qofkaas haddaad beenisid ma la follow garanayo malaha.
May, waxaa is leeyahay qofka hadduu arsaaq ku helayo marab inaa ka hor istaago. Hadduu qofka tusaale ahaan arsaaq waxaa ii daran, laakiin waxaa ii daran keliya luuqyada inuu dad kala hadlo, waxyaalo qaldan ku dhaho oo aniga la ii malaya, taasaa ii daran.
Laakiin kuu sheega maahan oo Hadda wuxuu
Laakiin qofka hadduu arsaaq ku helayo marab inaa ka hor istaago.
Salmoy, wuxuu rabo u dhahaa, ma fahanta abaayo, adiga ma celi karto qofka, wuuna kaa samaystay. Waa dhihi kartaa haddii oo adiga in magacaada la ajaafay, waa la ajaafayn karaa, mala socotaa horta?
Wallahi Salma, sheeqyadii ma arkin Sheekh Mustafa xataa dadka kusoo qorta
Waa inaad ciwaankaas dhagayso, ciwaankaas inaad soo qaadid, ciwaankaas inaad soo qaadid, ciwaankaas markaad soo qaadid TikToka keentid, ka hadashoo tiraa walaalow anigu Facebook mane qofka magacaas ku furtay.
Maryam Mursal saas yeeshay walaa waa laga kala cararay, saas ku sameeyay.
Aniga ma Haa, aniga ma ihi inaad tiraa waay.
War Salmoy, fiiri, warka kuu sheegaa Salmoy.
Abaayo, soo qaad.
Wala lacala hadduu qofka, hadduu lacala qofka lacag ku helayo ka waran? Qofka lacala hadduu arsaaq ku helayo.
Maya, ha ku hel, laakiin hadduu ku cayna adigu ku ajaafayna dadka dhacaya haddii adiga lagu malaynayo.
Dadka xaasidkaa Salmoy meel ma gaaraan.
Ha, waxaa ii daran luuqa bas inuu qofkaas qof kale kala hadlo oo aan iska keendiga, taasaa ii daran.
Intaas waxaa kusoo Markaas iska
Ani hadda adile kuu malaynaya, hadde adile dhaha maahi.
Miyaa saas waay, intaas waay.
May wallahi Xasan, ani ma lihi Facebook dhanna ma lihi wallahi.
War culummadii ku been abuurtaan, culummadii xataa magacyadooda qaasa dadkan.
Culimada qof kasta qof kasta
Ma haysto wallahi Facebook.
Nuuray, follow isoo celi ayaan.
Haye, haye, ina adeer, haye, macaanta qorxay, haye.
Salmoy, waxaa ogaataa qofba qofku ka qalbi
Hadda legend waan ku salaamay.
Horumarow gaaraa. Dadka xaasidkaa laakiin meel ma gaaraan, zero zero ay ku dhamaanaan. Dadka qalbiyada madoobaadka leh horukac ma yeeshaan.
Sax, beentaa ma aha.
Laakiin adiga hadda maadaama aad tiri waa intaasoo bariis ka helaa, intaasaa ku badbaade oo beri waxaa laga yaabaa biilkiisi inuu galay.
Views badan.
Ha, yani qofka hadduu bariiskiisa ka helayo marab inaa kasoo hor istaago, laakiin waxaa rajeyn lahaa waxaa rajeyn lahaa qofka inuu igu darsado.
Horumarka intaasaa ku gaaray.
Waxaan sameynaya mataqaanaa, Facebook waxaa jiro oo dadka shaqadeeda keliya ku jira iyo faamilkaiga ku jiro, 100 qof camal ah follow i dhahdo. Kaas baa waa u baaqaya. Marka TikTok baan kala hadlaa, waxaa leeyahay Facebookgayga kala kaaga soo qorayaa iyo aqbal si aan kuula hadlo. So qofkaa isku daya inaan toos ula hadlo, dhaho luuqa dad ha kala hadlin, haddaa dad kala hadlaysid inaan Salmaryaan ahayn sheeg, kusma doonayo inaan Salmaryaan iska dhigto marka luuqa.
Magacayga inaad salfato ma raba dheh.
Ha.
Hadhow dadka waxaa maaragtay.
War hadda dadkan fiira caanka oo TikTok jooga oo mataqaana YouTubadada leh, dad badanaa waxyaalaha ay keenaan laga qaraabtaa, lacag laga sameeyaa, mana ma kaleem gareeyaan, copyright ma saaraan. Laakiin dadka xaasidka wallahi marka dambe ayagoo ilkaha xataa ka bollay meeshan ka baxayaan, horumarna ma gaaraan. Dadka bay og yihiin qofka qalbiga wanaagsana oo hore u soco, qofka dhahayo oo qofka wax u qabo horumarow gaaraya.
Sax, beenta ma aha.
Laakiin qofka hadduu rabo meel inuu iskaga dheganaado, waa in la kala macaasho meeshaan dad masaakiina bariis ka soo raadsado.
Sax. May marka kareemadeeda xayeysiinayo TikTok.
Marka hala isku dul noolaado baa lee Dadka caanka ha lagu dul noolaado magacyadooda.
Qofkan caanka ilaaha caan ka dhigay, qofkan maskiinka hadduu asaga isu kalsoonaa waayo oo qof caana magaciisa inuu yuusgareeyo uu damcay, de waxayba tiri hadduu bariis ka helayo waa iska dhaafo, waana runteed.
Hadda magacaaga hadhow jaafeyna, qofaa su-aal qaldan kusoo qoray, jawaab qaldan uu siinaa.
Wax uu jaafeeyo
Taas hal mar ee qabiil gashay mase uu galay qofka Facebookaas leh, wuxuu soo qoray hal mar jid waa maa jirta camal. Kabacdiyaa dadkii oo dhan commentiga waxaan arkay aniga in liigu wada xanaaqay. YouTube baa marka sameeyey, YouTube-keyga marka video ay kasoo qaadataa mase uu kasoo qaataa qofka Facebookaas leh YouTube-kiga. Waxaan ku dhahay marka, walaalay, haddaa arsaaqkiis marwina ka hor istaago, laakiin qabiilka ma hadli kartid haddaa magacayga isticmaalaysid. Absolutely no, qabiilka ma hadli kartid aan dhahay. Laakiin waa iloobay inaan u sheego luuqa qof ha kala hadlin inaan ku dhaho. Because waxaan arkay dad badan oo caan eh oo commenti Ku qoraya Facebooka saa arkay. Waxaa laga yaabaa dadkaas inay luuq ka wada hadlaan, laakiin waxay isku dhahaan ma ogin.
Waraa hadda mid kala arko oo 9,000 le ku jirto, maxaa waa adi leedahay?
Facebookyo badanaa laga samaystay, laakiin midka ugu Facebooka ugu weyn waxa weeyaan mid 200,000 camal ah followers.
Kan waa arkay. Waxaan kan hadda kugu soo dhisoyaa ka war. Kii kala.
Laakiin Xasan, adi Facebook weyn ma samaysta, Xasano?
Facebook weyn haystaa aniga waaba raacaa.
Halkaas ka qorde, waxaad tiraahdaa Salmaryaano Facebookan ma laha dheh, adoona dacweynba Facebook. Saas ku ogaadaan.
Aniga aan leeyahay Xasan Jeesa ay ku qoran, waxaa 55,000 ay ku jirto, ma fahan?
Ha.
Xasan, adna magacaaga ma lagu furta? Dadku furta ma aragta?
Ma ani waan ku jiraa magacii qofka ma furka tigaa ii saaran aniga.
May Markaa ku jirtid lagaama furi karo. Anigoo kale waxaa liiga faa'iiday waxay tahay Facebook kuma jirin, mid family basaa haystaa iyo ii sheeg iyo kuwa aan la shaqeeyo.
Ah. Waa u sheegaa no.
Ha, may ada halkaa dadka waxaa ku tiraahdaa keliya luuqyada haddaa kala hadlaysaan qofkaas Salmaryaano ma aha dheh, si loo ogaado.
Caadi.
May aniga waxba kama soo qaaday qofka Facebook iga furtay. Waxa ii daran keliya inuu qof luuqa kala hadlo, ani iska kee dhigo, uu lacag weydiisto tusaale ahaan, ceebta adduunka markaas weeyaan.
Taa waa laga xiri karaa YouTube.
Hadduu rabo abaya Salmi horta weydiisan karaa hadduu rabo. Adigu ilama joogto ilaa moogtahay qurxee. Lama joogtid, waa weydiin karaa. Kaas iska daaya. Hadda aniga kula hadlayo Facebook aan leeyahay, ma fahamta? Facebook aan leeyahay. Naagahan horta la dhahay waa lasoo qarxiyey, ayagaa isa soo qarxiyaan waayo waxay isku soo qarxiyaan. Wallahina nabay kuu sheegan iyo bilaa itala naag baa aniga magaca aniga igu qoran, ninna maaha naagna maahan, ma fahamta? Sawir naageedna iima saara, waxba iima saara, laakiin sawir waa kuu soo gelgelaya bas. Qofaa marka igu soo darsatay qoraaloo iisoo qorqoray, waa aqbalay. Waxay igu tiraada waxay igu tiri: "Aboo macaano, su-aal ma ku weydiin karaa?" Qoraal u qora: "Ha abaa macaan, su-aal waa idi weydiin kartaa." Ha ere. Waxay tiri: "Aboo macaano, $20 xataa ma isaa kay sadaqaysatid?" Aan ere moog ay tiri moogto. Waa u qoray: "Abaa, xaggee joogtaa?" Markaasuu tiri: "Abaa, Soomaaliyaan joogaa aboowe." Waxaan $20 iyo ka badanaa kusiiya, maxaan kaa helaa? Haan ere. Ilaa $20 bilaash iima soo gashee. Waxaa rabtan aboowe kuu samaynahay tiri. Xageen kaasoo wacaaha ere. Waxay tiri: "Aboo, hadda inta iga soo wici karta, haddii kale taleefon iga soo wacee." Yacni see wax igu sameyna kusoo. Waxay tiraahde: "Waa kuu neykinaaho, dharka waa iska siibaa, waxaa rabtaa kuu
Baahiya ogeys maskiin.
Waxaa rabtaan kuu sameynaa." Ma fahan dee hadda naagtaas waxay rabto loo sameynaya, $20 la siinayo. Hadda aniga maxaa ii qoran? Naagaan ahay, qoran lay kula hadlooya. Markaa arkay inay saas qofka ay ka tahay, shibaan dhahay, lambarkeeda iisoo qorta, blockna baan ku siiyey. Qof kaley u gelaya haddana sidii la dhahay nimanka ciyaal suuqeynta $20 raxo ma ahan, waa u diraayaan, noo niikiyay dhahayaan. Haye, hay ka warran.
Wax laga naxo walla. Koley ayadu waxaa u geysay baahi xuna u geysay inay yani sharafteeda ku
Qaaraan baahi u geynaa jira abaayo oo iska raba saqajaanimadaas iyo waxaas iska rabaa jira, moogdow ade.
Subxaan Allah.
Qaaraan
Gabadha hadda Facebook, qofka Facebook iga furtay ama wejigiinu dada asigana niikiya dabadiisa madow in la arka hadhow la dhahaa Salmaryaano.
Maya, ceel buure qofka waa iska qofka rabo ma meel furta, meel uu furo karaa, lacag ku heli karaa. Waxaan baahiya u geynaya aaminsan.
Naag waxaa jirta hadda meel u furan tahaa jirta oo lacag ku qaadataa jirta oo wejigeedaba aan qarinina jirta. Qolay leedahay, qolkaasay gelaysaa, dhalay dhalay isgeliyaa la dhahaa, dhalay isgelinee, remote-ka TV-ga isgeliyaa lee, waa isgelinee, kob isgeliyaa la dhahaa, waa isgelinee, lacagay ku qaadataa intaas.
Hadda waayo horta waxaa idin weydiiyey gabdhaha Telegramka, aniga ishaa ku yaraxday moogtahay, mar baa yara daawadeen. Waa maxay shalladan iyo koobabkan iyo cuntadan iyo kaarootadan la isgelinayo waa maxay?
Iyo koobka dhalada iyo dhalada iyo Hal gabar waay, waa isku aragtaa, hal gabar mahano, hal gabar waa, hal gabar waa.
Maya.
Kaarooto.
Dad yani waxa alaabtan guriga iyo qaarkooda xataa barfuun iyo deodorant isgelinayo, so waxaa ku fikiraya waxay tahay xataa
Dhalada fiintada maaragta, dhalada fiintada maaragta.
Mid dhala fiinta isgelinaysa maa jirto?
Bismillah, bocorka maaragta, bocorka weynka maaragta.
Bocor. Laakiin walaal, waxaan ku weydiiyey, Soomaaliya ma laga iibiyo Soomaha waxyaalaha la isgeliyo?
Alla, bocor waa iska daaya, qaado inaa cunto ku cuno waa iska daaya, moos waa iska daaya, kaarooto cunto kuma darsado.
Karoota anigana.
Bas waa nacan waxaas dhan. Bocor waa iska daaya, kaarooto waa iska daaya, waxyaaba badanaa iska dhaafa mugdo abaayo.
May marka may gacanta isticmaalaan xataa.
Gurigayga xataa hadda ma kula hadlaa, Salmo, wallaahi oo bilaahi oo tilaa, guriga irus TV iyo oola TV waa tuur, remote-ka xataa waa tuuro, qash waa ku labado inay naagtu isgelisaanba u maleeyay. Wallaahi TV-ga xataa eber biga i yaalo. Qaada gurigayga.
Remote-ka wax bacteria ku jira kaaga darankii hadday ogaan lahaayeen.
Ma aragte?
Qof kastaa faraha ku qabanayo bakteeriya dabada isa gelin balaayada.
Waxa ma aragta naagta kale oo fadhida oo haddana lagu fariisanaa, ma aragta, oo lugta laga gelinaya?
Naag lugta la gelinayo maa jirto?
Haa, lugta, haa, lugay dhex geline. Waxaa jirta naag raha galaya raha.
Subxaan Allah.
Naagta raha galaysa maarata, ee raha iska soo qaba, raha inta yaa raha u sheega, laakiin gal yaa dhaha halkaas guriga u malaysa.
Raha malaha rahiya tababartay, rahaas aba cadaalad u baahan.
Rahiyaa meeshii galay, waa lagu dhagaa, dabadaa lagu dhagaa, rig waa laga soo jiidaa, meeshuu madaxa la galay asagana. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan
Raha inuu sun yahay ma oga miya?
Waaba cunayaan hadday rabaan, waa cunayaan.
Ma gara maya, aniga waxaan la yaabay shalladan iyo bocorkan iyo waxaan.
Soomaali.
Maya.
Waa Soomaali abahayo.
Midda kaleetana ilmaha meesha ka dhex ooynaya, ilmaha ka ag ooynaya.
Waa wiswisay markaan arkay qolkooda. Haa, waana jiingado inta badan jiingaday ku dhex jiraan.
Ilmaha ka ag Jiingad waa ilmahana ka ag ooynaa, ka waran waxaan.
Ani waxaa maqlay ragga Maraykan jooga taraaglaha baa gabdhahaas dhaho ii sheeg lacaga ku siinaa, waxaan ii samey, kabacdina soo qarxiyo, marun baa?
Yes, ha, waa run. Gabar anigu waxaan maanta kitaab jaamaca ku mari karaa gabar saasoo kaleeta ahoo dhale isgelinaysa oo iska da. Anigu magaalada aan deganahay GPS tada ay qaylinaysaan arkay, North Minneapolis ay dhehaysa waa arkay, indhaygaan ku arkay. Qof maanta aan weydiinaa ma lahan. 35 W ga waa taqaanaa, aa ma joogta ayaan 35 W ga ayadoo qaylinaysa anaa arkay.
35 W maxaa laga wadaa?
Waa sod waxa waaye highwayga waaye, ma fahantay?
Hay.
Waana adiga waxaa samaysaa ma oo Selmoy, marmar caawinaada dadka u samaysaa, soo maaha?
Aniga inta badan wallahi ma sameeyo, gruubyada kalaa sameeyo, laakiin marmar markaa arko qof oo dhibaato haysato oo meel laga caawinayo, wax waa u diraa. Laakiin way jirtaa gabdho qaara aniga u gartay inaa goonideed wax ugu diro, waa markaa arko in qolo lagu soo bahdilay. Waa ka carooday.
Haa, laakiin waxaa maalin gabar waxaa la keenay 8400 wuxuu wiil dukaana u furay aan ku caawino uu yiri, ma garat?
Markaas gooni
Wiilkii mataqaana inta codad ka duubtay soo dacweysay. Marka dadka dad dangerous jiro.
Wiilka caabiyey mi codad ka duubtay?
Wiil 8400 u diray.
Ha.
Waxay damacday inay blackmail ku qabsatay ee codadan kaa qabtay ay dhahday.
5,000, 5,000, Aamina, 5,000 waaye.
May, 8,000 uu yiri marka rasiid ahaayo 8400.
Ayaan kee waa taas? Ayaan tee waa taas?
Way edeb daran tahay.
Gabar Hargeysa joogto, waa gabar Hargeysa joogto.
Kiinka ah qarash qarsha maa la dhahaa.
Hadda kuwa cunay ka kari jirta, cunadaasaa la gadi jiray, qololaa lagu caawi jiray.
Kiinka qarsha, haa.
Wiil taraaglaa oo Maraykan joogo, ma aqaan, kiinga qarshaa u qorneed, ma garat?
Ee codadkii kiis waa max marka ma wuxuu dhahay ma isqaamiyu ku dhahay?
I don't know, maybe wax yaraa dhex mara miya oo adiga